أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Walilaahi waa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliya dib casharkii inuu inoogu bilaabmo, iyadoo muddo 4 bilood gaadhay oo dee muddadii xagaagiyo intii ka dambaysan yar maqna anugu ah ay aanu inaan casharka isuguba iman. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khayr iyo wanaag inoogu taam yeelo iyo nafci badan. Kollay salaadun baan xaggeeda hore kuba jirnay halkii aan kuba joogsanay. Kitaabkana shantii madkhalka mooye 27 dersi baa inoo horeeyey, oo caawa wuxuu noqonayaa casharkan bilaabi doonaa dersigii 28aad ee kitaabka, bal matalan intaa dee aynu soo soconnay kaba mid ah. Marka bal wabisanadi ila alimaami Tirmidiyi raximah llahu tacaala qaala: baabu ma jaa fi taxriimi asalaati wa taxliiliha. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi ee ku soo arooray fii taxriimi salaati, salaada taxriimkeeda, macnaa salaada wixii lagu gudagelayo oo markaa dee la gudagelayo, dee ruuxu kol hadduu gudagalo wax markii hore u bannaanaa baan u bannaanayn kol hadduu salaadii galay, waa kaa hadalkii daynaya waxyaalihii kale marka hore mubaaxa u ahaa. Haddaba salaada wixii lagu gudagelayay ee taxriimkeedii iyo waa taxliilaha furfuritaankeedii, macnaa wixii lagaga baxaya salaada ee ruuxa wixii hore uu ka mamnuuc ahaana xalaal ugu noqonayo dee salaaddii uu dhammaystay, taas buu baabkeedii yahay. Kolley xadiid buu inoo soo wadaa, walow ziyaado aynaan soo arag uu jirto. Xadiidkii saddexaad ee kitaabkaba waa dahaaro markan bilownay, waa xadiidkii saddexaad oo laakiin maanta saxaabigii aynu xadiidkaa ku soo marray aanu warinayno, saxaabi kale warinayo, taas baa adigu halkan inoo keeni doonaa, ziyaadana ay leedahay. Kaa hor aanu sheegi doonaa inuu ka xoog badan yahay kan ziyaadada wata. Marka wuxuu yihi imaamku: xadahanaa Sufyaan bnu Wakiicin qaala xadahanaa Muxamed bnu Fudaylin can Abi Sufyaana Dariifin Sacdiyi can Abi Nadrata can Abi Saciidin. Sufyaan ibnu Wakiic horeynu kitaabka ugu soo maray. Imaam abihii waa imaamkii macruufka, laakiin isaga dacfi baa ku sugan san horeba u soo maray. Abu Sufyaankana Dariif waa kaa magaciisii inoo sheego, Dariif Ibnu Shihaab baa la yidhaha ama Ibnu Sacad, ee bal kolley waa nin dacfi uu kuba sugan yahay isaga ama daciifa ninkan Dariifna. Waa waxyaalaha xadiidkaa hore iyo riwaayadaa hore ay uga xoog badnaansa riwaayadan aan hayno. Can Abi Nadrata can Abi Saciidin. Abu Nadrana kolley waa inoo horeeyey ee Mundir ibnu Maalik baa la yidhaahaa, waa nin hiqo, kunyadiisan baa aada iyo aada ugu shuuroobo, magaciisa waxa looga uu kaga shuhro badan yahay kunyadan aan hayno, waana taabici dhexe. Abu Saciidna waa saxaabigii jaliilka Abu Saciid Alkhudri. Qaala wuxuu yihi saxaabigaas, isagii aabihii ba Allah ka raalli ahaadee, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: miftaaxu salaati, salaada furaheedu waa salaada waxa lagu bilaabanayo ee furo u noqonaya ee lagu gudagelayaa. Markaa horta deme miftaaxa furaba u ah, oo haddii iyada furahaasi aanay jirin salaaddii lamaba gudageli karo. Addahuuru, dahaaro qaadasho weeye, oo furaha guud, waayo ruuxaan weyse qabin ama aan daahir ahayn, dee janaabo iyo waxyaalahaasna aan kaba maydhan, salaadii maba bilaaban karayo. Wixii lagu bilaabanaya markaa maaha takbiirta ixraamka Ee waxaa furo salaadiiba guud ahaan u ah waa dahaarada, oo dee salaadna sayn hore u soo maray, Ilaahay ma aqbalayo dahaaro la'aan. Salaad aan ruuxu waxa weeyaan Daahir ahayn ruuxa oo uu tukaday saa rabbibama aqbalayo, oo salaad lama aqbalo bikayri duhuur. Waa xadiid hore inoo horreeyey. Wa taxriimuha haddaba gudagalkeedan waa waxaa ruuxu markuu gudagalo wixii hore loo diidayena ay marka wixii marka hore u bannaanaana ay mamnuuc fii daakhili salaad, salaaddii bayna burinayaana ay kaba noqonayaan. Taxriimkeeduna atakbiiru, Allahu akbarta weeye. Allahu akbarta haddii aan arkayno salaadaheenna wax kale kuma bilaabano, iyadaan ku gudagalnaa Allahu akbar. Xataa dee lafdi Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisaas dee magacyadii kale uu lahaa laguma bedeli karo, Alraxmaan iyo Alraxiim iyo kuwa lama odhanayo. Lafdigan akbarna waa sii dee uu rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliyey ee inooguba yimi, oo lafdi kaloo la macnaha si adoo yidhaaho Allahu acdamna ma noqonayso. Ee taxriimkeedu waxa weeye waa takbiirtaas Allahu akbarta weeye in laba yidhaaho. Wa taxliiluhaa taxliilkeeduna macnaa waxaa laga furfuraya salaadii lagaga baxayaana altasliimu assalaamu calaykum weeye. Oo ruuxu hadduu dee salaadii wada dhammeeyo oo atixiyaadkii iyo salligii rasuulka Ilaahay kaba dambeeye uu la wada yimaado isagoo ragcaadkeedii dhammeeyey oonu assalaamu calaykum weli odhan, salaaddii buu ku jiraa weeyaano. Waxa salaada lagu dhammeeyo ee lagaga baxaana waa atasliim, waa salaamo naqsiga taasba weeye. Kolley kalaam waxoogaaya ayuu imaamku kuba yeelan doonaa iyadoo aynu xadiidku inoo horreeyey si aan soo sheegnay. Bal intaasi waa intaynu soo marray isagoo Cali bnu Abi Daalib xadiidkiisiiah, oo halkan Abu Saciid ka iyo Cali bnu Abi Daalib baa radia allahu canhu warinaya xadiidkaa hore intaynu hore u soo marnay weeye. Ziyaada halkan inoogu sugan oo wuxun walaa salaata salaadna uma sugnaanin liman lam yaqra' ruuxii aan aqriin bilxamd alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa inoo dambaysa insha allahu taas. Iyo wa suuratin waa ziyaado dee axaadiidii saxiixayd laa salaata ilaa bifaatixati alkitaab ayay ahayd. Waxa weeye halkan lafdi baa dheeroo xamdiga waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama suuraddii faatixada iyo wa suuratin suurad ha yaraata ha dheeraato ee suuradaha qur'aanka kaa mida ruuxaan aqriinna salaadii uma sugnaanin. Fii fariidatin aw gayriha, ama farad ha noqoto salaadaas ama sunnahaba noqotee, bal waa faatixadii oo iyadu la'aanteed aanay salaadu ansax ahayn. Axaadiidta saxiixun kan aan ahayn baana taa inooguba timi iyo suurad sida xadiidka imaka halkan inooguba sugan. Bal taas mooyaane iyadana salaadii waxa weeyaan dee salaadii uma sugnaanayso ruuxa aan aqriin faatixada iyo suurad. Bal xadiidka horta isagaan imaamkaan eegi doonaa hadalkiisa oo wuxuu uhi wa filbaabi can Caliyin wa Caaishata. Ma garan karo nuskhooyinka la haysta barhkood inay wax ka duwani taa yaalaan, waayo nuskhooyinka kitaabka waa dabcadan Beytul Afkaari dawli addawliya iyo imaamki ama dee waxa weeyaan Shaakir Axmed Shaakir nuskhadiisii waxa weeyaan aadba ugaba shaqeeyey ayaa halkan waxaa dhacay qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan. Miya cidi u taallaa taas? Qaala Abu Ciisa waxa weeyaan waa aniga dabcaadkan hayo waa taa Beytul Afkaari dawliya, maan eegin daara taasiil in Axmed Shaakirna waa ta dhacdee, laakiin dee hadalkaa waxaa ka hor imanaya taxsiinka, waxaa ka hor imanaya hadalka uu soo waday imaamku, oo waxaan leenahay kolley waa arrin laga raajaxsan yahay amaan halkeeda lahaynoo, waayo wuxuu soo wadaa isagoo xadiidka cilayn doona imaamku oo sheegi doonana xadiidka horeynu soo maray ka xooggale inuu yahay ama ka sixada badan, oo bal markaa kolley calaamad ku yar ahaata waa dabacaadka qaarkood nuskhada imaka Tuxfatulaxwadi kuma sugna, ee waxa weeyaan waa dee mutuunta qaarkood. Ee waxaan leenahay hadalka imaamka inoo soo socda ayaa taa ka hor imanaya in la yidhaaho wuu taxsiiniyey maanta xadiidkan Xasan buu yidhi. Bal waa tan waan ku soconaynaa. Albani waa saxiix yeelaa kolley waa asalka xadiidka iyo shawaahidda asalku leeyahay, laakiin tan ziyaadada ah maaha.
Wa fi lbaabi can Caliyin wa Caaishata. Baabka waxaa ku sugan xadiid Cali warinayay. Xadiidkaasi waa kii aynu soo maray ee raqamkii saddexaad aynu kuba soo marray kaaba weeye. Kani waa xadiid Abi Saciidin, laakiin lamay socon walaa salaata liman lam yaqra' bilxamdi wa suuratin fii fariidatin aw gayriha, taas iyada waxa weeyaan lamay socon. Wa Caaishata, xadiid kaloo Caaisha ay warinaysaana waa isaguna jiraayo. Xadiidka Caaisha lafdigan kolle ma ahayne, waa macnaha oo rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu salaada ku bilaaban jiray takbiir, qiraa'adana markuu qur'aanka aqrintiisana uu ku bilaaban jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bal xadiidkaasoo asalkiisu Muslimu kuba sugan yahay ayaa xadiidka Caaisha ahaa, taasba weeye. Waqad katabnaahu, marka wuxuu leeyahay wa xadiidu Caliy bni Abi Taalibin, xadiidka Cali bni Abi Taalib ayaa ajwadu fiican isnaadan xagga isnaadka, wa asaxu kana sixo badan min xadiidi Abi Saciidin, xadiidkan Abu Saciide arrintan ay laba socoto. Bal macnihiisa kale waa inoo wada cadiye. Xadiidka waxaabuu daliil u noqonayaa inay waajib faatixada iyada waa wixii noo sugan oo salaadi faatixa la'aan ma ansaxayso, ee laakiin suuradna in la aqriyo waa lafdigan xadiidka. Se xadiidkan maxaa ka hor imanaya? Axaadiid kale oo ah ku gaabsatay uun faatixata alkitaab oo dee saxiixa, in dee faatixadu ay ciwad ka noqonayso oy halkeedii wada gelayso oo lagaga maarmayo suuradii kale, laakiin wax iyada ciwad u noqonaya aanu jirin. Ee bal xadiidka inoo dambeeye Cubaade, laa salaata ilaa bifaatixati alkitaab, bal matalan taasba weeye. Waxaa kaloo saxiixa Bukhaari dhacay xadiid Abu Hurayra inuu yihi salaad kastaba qur'aan waa la aqriyaa, laakiin rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh intii uuna maqashiiyeyna waanu idin maqashiinaynaa, wixii uu dee hoos u aqriyeen markaana maqashiina annaguna waana hoos baanu uba dhigaynaa. Markaasaa maxaa la socday? Haddaanad faatixada waxbaba kuba darin way kaa gudaysaa, haddaad siyaadisana khayr baad siyaadisay. Bal alfaado kalena way jiraanoo waxaan leenahay waxa waajibka ihi dee waa suuratulfaatixa, taas baa ah, ama intaa wixii dhaafsani waa istixbaab. Rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh labadaa saro si aan la nimaadno labada ragcadood ee hore dee suurad kale ayuu raacin jiray. Wuxuu uhi waqad katabnaahu fii awali lkitaabi waalcamalu calayhi buu yidhi, camalkuna kaa korkiisuu ahaadee cinda ahlilcilm, ahlucilmiga agtooda. Oo maxay xadiidkan khaasatan qeybtiisa horena dee waxay la mid tahay kaa horeynu soo maray, oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam man bacdahum, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa iyo dadkii ka dambeeyeyba xadiidkan intuu keenayo oo ah in atakbiir allahu akbar salaada lagu galo, assalaamu calaykumna lagagaba baxo, taas bay asxaabtii rasuulka ilaahay iyo dadkii ka dambeysayba qowlkoodu ahaa. Wa bihi yaquulu Sufyaanu Thawriyu wabnu lmubaaraki washaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu. Kolay arrinkan ah uu leeyahay camalkaa korkiisa, bal marka dambena uu sii bayaamin doonaa uune, ayoo ah in dee salaada allahu akbar lagu galo, in salaamna waxa weeyaan lagagaba baxo, oo qolooyinkaa uu tilmaamay kuwa asxaabtii rasuulka ilaahi iyo dadkii ka dambeeye uu yidhi ayaa imaamkii Sufyaanu Thawri iyo Ibnulmubaarak iyo Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo qowlkoodu yahay, oo ah ina taxriima salaati, salaada waxaa lagu gudagelaya atakbiiru, takbiir inuu yahay. Walaa yakuunu ma noqonaya arajulu ninku, haweeneydna waa la mid eh, daakhilan fi salaati mid salaaddii gelaya oo salaadiiba ay u xidhmayso ilaa bitakbiiri, takbiir mooyaane wax kale oo aan takbiir ahayn, ismi Ilaahayba haba noqoto, laftii akbarta wax la macnaa haba noqotee, laguma gudagelayo ruuxaasi, salaadii uma xidhna, salaadiina ma gudagelin. De waa a'imadii jumhuurulculamaa. Kolley bacda ahlilkuufa, culimada reer Kuufa bacdigood ayaa lagaga soo naqliyey dee tani waa istixbaabun inay tahay, haddii asmaada Ilaahay ismi kaba mid ah iyo akbar wixii laba macnaasa dee acdam oo kale iyo lalaba yimaado salaaddu inay ku xidhmayso. Waana kuwa imaamku uu sheegayo, weli hadalkiisina intaa kagamuu hadhine, laakiin dee saasay a'immadii asxaabtii rasuulka iyo ciddii kaba dambaysayba way tahay. Marna lama aragna rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wax kale laba yimi, lamaba arag. Qaala Abu Ciisa, weli Tirmidi baa inoodeen, Abu Ciisa ayaa wuxuu yidhi: samictu Abaa Bakrin Moxamed bna Abaanin. Abubakr waa nin hiqa ah oo hiqaadii ruwaadda kaba mid ah, Bal dadkii iyagu tasniiftii iyo waxyaalaha lahaaba ah ayaa wuxuu idhi markaasin Xamdawehna naanaysiisa ahayd imaamkii Wakiicna isaga mustamligiisa markuu axaadiida yeedhinaya kaa muballiqana ah, bal maalan dee isaga ka yeedhsanayeyba ayaa wuxuu yidhi: samictu Cabdiraxmaan ibna Mahdiyin, imaamka Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baan maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo: low iftataxa hadduu ku bilowda alrajulu ninku, halkan alrajul iyo almara waa isla miduun, asalaata salaad bitisciina isman, 90 magacoo min asmaa illaahi tacaala, magacyada Ilaahay ka mida, walam yukabir, laakiin aanu takbiir laba iman oo Allahu akbartaas, lam yujsii, kama gudayso, taasi kama gudayso. Bal waxaan leenahay qowlkuna waa kaa aimada waxa weeyaan reer Kuufa bacdigood lagaba soo naqliyey in dee waxa weeye iyagoo dee umuurana ay de yar daldaliishadeena waa jiraaye macnaha guud iyadoo la eegayo wixii macnahooda le salaadii lagu gudageli karee, laakiin marna rasuulka Ilaahay waxaan taa ahayn kamay dhicina. Waxaan leenahay dee Allahu akbar unbaa lagu gudageli karaa. Taas wain axdatha, hadalkii Ibnu Mahdi baa socda. Haddii ruuxa weysadii ay kaba jabto, xadad ka yimaado, neef baaba kaba timi, qabla an yuslima, intaanu salaam naqsan, isagoo dhammaystay hadda atixiyaadkiiyo waa dhammaystay, assalaamu calaykum unbaa u hadhsanayd, markaasunbay neefi kaba siibatay, neefi ka timi, amartu waxaan amrayaa an yatawada'a, inuu weysaysto, uma yarjica ilaa makaanihi, meeshiisii uu dib ugu laabmo, wayusallima, uu salaamo naqsado, dee markaa uu soo weysaystay dabadeed. Inama alamru, arrinku markaan eegno waxaan aan ku dhaqmayno kuwa camalfalaynee shariico inoo ihi, calaa wajhi, waa wejigiisii isaga lagu soo naqliyey iyo si uu ahaa ee dee rasuulka Ilaahay uu inoogaba yimi, taasunbay tahay, ee si kale oo imaka halkan qiyaas iyo waxyaale la geliyo ma noqonayso. Masalada hore waa taan soo marray, wa taxliiluhaa tasliimna waa tan dambe. Labadii arrimood buu isku daray in hadalkan Ibnu Mahdi oo tan uu leeyahayna waxa weeyaan dee kolley waana jamaahiir alculamaa qowlkoodii, qowlka kalena qowl aan dee xujo lahayn unbuu noqonayaa oo bacdigood lagaba soo naqiliyo ruux hadduu salaadii dhammaysto, waa dhammaystay ilaa taxiyaad tashahudkii iyo dhammaan waa dhammeeyey, salaamtii waxa weeye ayaa uba hadhsanayd oo xadad baa kaba yimi, salaada way u dhantahay, salaada kuma noqonaysa. Waa qowlkan uu isaguna imaka hadalkan Ibnu Mahdi uba soo qaaday, oo macnuhu waxa weeye kol haddii salaaddii dhammaatay wixii kale munaafi lisalaadba ila laba yimaada taas way imanaysaayo waa lagaba bixi karaa. Laakiin waa kaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qowlkiisu yahay wa taxliiluhaa tasliima. Bal dee macnaa bacda shucara ama bacdigood iyagoo qowlkaa radeeya wayara alkhuruuja min asalaati bidarbatin ayna duraadu min assalaamu calaykum. Bacdaa qolada wixii dee saa yidhi waxaa u arkayaa salaaddii intan lagaga bixi karo, dee xaggee duraad iyo maxaa isu keenay assalaamu calaykum. Kolley arrintaasna waxaa dhacay kutubta qaarkood wax kuiba yimi oo xadiidkii Ibnu Mascuud ahaa ee atixiyaadku laba socday, markuu atixiyaadka dhammaaday ayaa waxaa la socotay idaa qulta hada faqad tamat salaatuk, in shita an taqcuda faqcud wain shita an taqumu. Haddii aad intaa tidhaaho salaamba lama soo qaadina, salaada way dhammaatay, way kuu dhammaatay, haddaad doontana kac, haddaad doontana iskaba fadhiya. Laakiin waxaan leenahay intaasi xadiidka mudraj bay ku tahay, xadiidkii ka mid maaha aslan, waa hadal dee ruux ka fahmay uun halkaas salaaddii way ku taam noqotay ama arrintaas fahamkii unbay ahayd oo dee fahamkaa naskii ka hor imanaya weeyo. Bal markaa taas riwaayaadka qaarkood kuba yimi xadiidkaa Ibnu Mascuudna raacay, riwaayaad kaloo kala gooyeyna way noo jiraanbe, waa in mudrajo markaa ictibaar ma lahaan leenahay, taasi waa mudraj. Bal matalan taas qaala Tirmidi baa wuxuu uhi waa Abuu Nadrata ismuhu Mundir ibnu Malik ibni Qudaacata, Mundir ibnu Malik ibni Qudaca ayaa la idhaaha, laakiin waa ninkan marka horeba kunyadiisaasu aada uguba shuhroobay aan nidhi, waa nin kutubta lixdaa raggoodii ah oo bal waxa weeyaan iyada hiqaa. Kolley Alcabdiyu Alcawfiyu baa i taalla, waxaa dhici karta halka Alcawaqiyu tira, laakiin waan dabdin doonaa biidni illaahi tacaala, waayo Alcawfiyu baa nusqadeeda taalla, waxaan ilata Alcawaqiyu inay ahayd nisbada reerkuye, laakiin insha Allah fiimaa bacd waan dabdin doonaa. Baabu maa jaa fii nashri lasaabici cinda atakbiiri. Baabu maa kii baabkii waye jaaa yimi Fii nashri lasaabici, faraha fidintooda, cinda takbiiri, markaa Allahu akbar leeyahay. Oo macnaa ujeeddadu markaa Allahu akbar waatan aan gacmaha sare u qaadno. Meelo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sare u qaadi jirayna ka mid weeye takbiirat lixraam. Baltaa malaa khilaaf kama taagna meelaha dambe mooyaane. Marka haddaba nashrintuna waxay noqonaysaa, bal haddaan Suyuudiya si ay ku fasireen raaco, waa farihii dee lama laabayo, oo nashrigu halkan waa didulqabdi weeye, qabdi didkiya weeyaanoo markaa la xidhanayo farihii lama laabaye, farihii waa la taagayaa, waa la fidinayaa, saasaana loo kala bixinayaa. Bal taas bay tahay, waa bastigii markaa ayaan kuba fasirnay imaka tan. Ee haddaba wixii kuba yimi baabkiisii weeye. Xadaثnaa Qutaybatu wa Abu Saciidin ilashaju qaala, labadaa sheekh ama labadaa dee hiqaadii ruwaadii iyo culimmadoodii waaweynad kaba mida taas baaba yimi. Abu Saciid ilashaj Tirmidi iyo shantan kale, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo markaa Nasaa-i iyo Ibnu Maajah, sheekh buu u wadeeyahay oo way ku wada kulmaan. Qutaybana Ibnu Maajah baan dee la kulmin oo intooda kale sheekh waa u wadayey, waanay u wada rixleeyeen, Baqlaan ugu tegeen, meel Afghanistan bilaadeeda kaba mid ahayd ayaa loogu tegi jiray, laakiin waa Ibnu Maajah baa waasida isaga. Waxay dhahaan labadaasi qaala xadaثnaa Yaxya bnu Yamaanin can ibni Abi Di'bin can Saciid bni Samcaan can Abi Hurayrata qaala anahu qaala. Yaxya ibnu Yamaan sheekhaa kaba hadli doona, Ibnu Abi Di'bina waa imaamkii macruufka Moxamed ibnu Cabdiraxmaan weeye. Saciid ibnu Samcaanna waa nin hiqa ah oo waxa weeyaan hiqaadii ruwaadda kaba mid oo taabici dhexe ah, waa ka Abu Hureyre kaba warinaya. Qaala wuxuu yihi markaa, laakiin Yaxye sheekhaa ka hadli doona biidn illaahi tacaala. Qaala wuxuu yihi Abu Hureyra: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa kabara lisalaati, markuu salaada gudagalo ee uu takbiirto, waa takbiirada ixraamka, kabara lisalaati nashara asaabicahu, farihiisan waa fidin jiray oo waa taagi jiray, muu soo laabi jirin. Rasuulka Ilaahay sidaasuu yeeli jiray. Oo dee waxa weye ilaa halkan si axaadiidta saxiixa inoogu timi ilaa garbaa muqaabilkooda ayaabuu ahaa, ayuu markaas dee ay gacanta iyo baabacadiiyo ku toosnaanayeen markaa, laakiin faraha waa kala bixinayo. Nashrigii bal waxaan ka dhigaynaa bastin la kala bastiyo, waayo xadiid buu inoo soo wadaa kale iyadoo lafdigan uu cilaynayaba oo ah wixii qabdi u didka ahaa weeye. Barhkood baa nashriga kuba fasiray waa kala bixin jirayoo fari in la yar kala kaxeeyo oo saa isagoo u kala kaxeeyey ayuu tukan jiray, laakiin dee lafdigan baan sidiisa inooguma sugnayn. Dadkii kale Yaxya ibnu Yamaan ahaynee xadiidka wariyey iyagu lafdi kale ku wariyeen, waana ka imaamku inoo soo wado. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayrata, xadiidkan Abu Hurayra, qad rawaahu way wariyeen hayru waaxidin, mid wax ka badan. Hayru waaxidin waa cibaaro loo isticmaalo sida akthar min waaxid, markaa laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo intuba way noqonaysaayo. Haddii la yidhaha hayru waaxidin ama rawaahu hayru waaxidin, waa rawaahu akharu min waaxidin, waa mid keliya maha arrintu, waa mid wax ka badan oo dee tacaduday ayaa wariyey. Can ibni Abi Di'bin, ina Abi Di'bi waa Maxamed ibni Cabdiraxmaan, kolley nin imaama iyo imaka xama tarjamaynayno, waric ahaa oo bal waxa weeye waa Qurayshne. Can Saciid ibni Samcaan can Abi Hurayrata, oo macnaa waxa weeye Ibnu Abi Di'b imaka waxaan haynaa Yaxya ibnu Yamaan baa kaba wariyey. Lafdi uu ku wariyeyna idaa kabara lisalaati nashara asaabicahu bay ahayd, laakiin Yaxya cid aan ahayn oo weliba ka xoog badan oo ka dee waxa weeyaan tacadudayna ayaa wariyey oo Ibnu Abi Di'bi bay kaba wariyeen. Laakiin maxay ku wariyeen? Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxaa idaa dakhala fi salaati, salaada marka uu gudagalo, macnaa uu gelayo weeyaane, waa bilowgii, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu sare u qaadi jiray, maddan waa xaala kownihi yamuduhaa maddan ama yamuduhumaa maddan, isagoo taagaya, isagoo sare u taagaya ayuu waxa weeye salaada gudageli jiray. Tirmidi baa wuxuu uhi wahuwa, markaa lafdigan eeg, rafaca yadayhi maddan halkan ahayd nashara asaabicahudan, asaabic lama soo qaadine, waa gacantii uu fidin jiray un weeyaane. Lafdigaas ah rafaca yadayhi maddan ee Ibnu Abi Di'bi laga wariyey, dad kala duwanna ay ka wariyeen, ayaa asaxu ka sixo badan min riwaayati Yaxya ibn Alyamaan.
Macnaa riwaayadda Yaxya ibnulyamaan waxay leeyihin maxfuud maaha. Waxaa maxfuuda xadiidka Ibnu Abi Di'bi waa inay ahayd idaa dakhala fi salaati rafaca yadayhi maddan. Marka bal haddii dee nashriga sidaan Suyuudna kaba soo naqlinay cadam albasri un laguma fasiro, ma sii kala dheeraanayaane, laakiin waa haddii loo dee markaa loo daliishado in faraha la kala kaxaynayo, la kala durkinayo, la kala bixbixinayo, on laysku ururinayn, bal taa loo daliishado ayay dee noqonaysaa laftigani kaba dunaanaya. Isaguna waa nin marka la eego Yaxya ibnu Yamaan, markaan eegno kolley waa nin de walow kutub kala duwan uu kuba sugan yaho, oo Bukhaarina kitaabkiisa Aladab Almufrad, Muslimna waa wax waa kaga sugan yihin, sunantan afartaana waa ku sugan yihin. Nin caabidana uu ahaa oo saduuqa ee laakiin xifdigiisu ma fiicnayn oo ma adkayn, oo saas bay culimmadu riwaayaadkiisa akhdaa iyo qalado dhacay ayay uba arkeen, waana dadkii atbaacu taabiciintii uguba dambeeyeyba taas weeye. Aimada qaarkoodna dee waxay sheegeen in katrat alghalad loogu inkiray wax, markaa taasaa jirto isaga bal xaaladiisa taas ah. Dadkii kala duwanaana way ku khilaafeen markii Ibnu Abi Di'bi lagaba wariyey, lafdigoodna wuxuu noqday rafaca yadayhi maddan, taas buu leeyahay. Wa huwa asaxu min riwaayati Yaxya bn alyamaan wa akhda'a ibnu Yamaanin. Yaxya ibnu lyamaan oo dee akhdaa kale laguba arkay waa ku gefay oo fii hada alxadiidi, xadiidkan markii uu kuba wariyey lafdigaa horeynu soo maray waa kuba gefay, taas buu leeyahay. Waa kan sanad buu sheegay asaaniiddii kaba midoo sanad xoogla ah ama saxiixa. Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan waa imaamkii Daarimi, qaala xadaثna Cubaydullahi bn Cabdilmajiid Alxanafiyu qaala xadaثna ibn Abi Dibi. Markaa Cubaydullaahi baa ka mid ah dadkii Ibn Abi Dibi kaba wariyey. Can Saciid bni Samcaana qaala samictu Abaa Hurayrata yaquulu kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa qaama ila asalaati, salaada marka uu kaco ee uu istaage uu xidhanayo, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu sare u qaadi jiray, maddan ay xaala kownihimaa mamduudatayni, iyagoo kala baxsan oo taagan oon markaas laabnayn, ama yamuduhumaa maddan xaaluu yahay mid dee kala bixinaya taagaya oo saa u fidinaya dee waxa weeye oo gacmihii iyagoo fidsan ayuu salaada waxa weeyaan geli jiray takbiirta markaa uu xidhanayo. Qaala Abu Ciisa qaala Cabdullaahi, markaa imaamkii Daarimi baa wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan waa Daarimi, wahada asaxu, kan dambe siduu markii horeba Tirmidi soo yidhi weeye ayaa ka sixo badan min xadiidi Yaxya bni Yamaanin, wa xadiidu Yaxya bni Yamaanin khada'un, oo dee waxay markay muqaaraneeyeen isagoo xifdigiisu aanu adkayn, isagoo qalada leh oo qolooyinkii kalena ay bal matalan xadiidkii la wadaagsaneen si ka duwan iyagoo ay iskaga daba tegeen ay wariyeen ayay riwaayadiisii waham kaba dhigeen. Marka waxbana looma daliishanayo markaa riwaayada tafriiq faraha la kala geeyo, ee dee waa in gacmihii uu taago uun ruuxu bal matalan markaas oo saasna uu takbiirtiisuna ay kuba dhacdo, waa xaalata rafcigaas. Baabu maa jaa fi fadli takbiirati aluulaa. Takbiirada hore waa takbiirada takbiiratu lixraamka, waa idraaggeeda iyo haleelkeeda. Waa dadka aan dee dib dhacayneen habsaamaynee mar hore imanaya intaan salaaddii laba gelin, waa fadligay mudanayaane. Waa takbiirada hore, waa takbiirada ixraamkee, waa haleelkeeda la haleelo ee ruuxu uu joogo markaase uu imaamkii markaa uu takbiirto isna la takbiirto, fadligeeda wixii ku yimi. Xadaثna Cuqbaة bnu Mukramin wanasr bnu Caliyin qaala xadaثna Salm bnu Qutaybata can Ducmata bni Camrin can Xabiib bni Abi Haabiti can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Bal xadiidka kolley imaamkuna kalaam buu dheeran doonaa, wuxuu markaa isaga kuna tegayaa xadiidkan inaanu maxfuud ahayn, Albani waa taxsiiniyaan. Bal markaa dambaan wixii ma taraajimta wax ka yar eegi doonaa. Meelahan waxaa jira kolley Cuqbat bnu Mukram iyo Nasr bnu Cali way wada socdaan Aljahdami, Salm bnu Qutaymana waa nin macruuf ah, Ducmat bnu Camrina waa nin sidiisa caabid ahaa, saduuq ahaayo markaas dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaayo. Kitaabkeennan Tirmidi iyo kitaabka Abu Daa'uud ayuu riwaayo ku leeyahay. Dee Ibnu Maciin iyana sida sharaxa idinku sugan way tawhiiqiyeenba. Bal can Xabiib bni Abi Thaabitin, Xabiib bni Abi Thaabit ninkii shahiirka macruufka ahaa ee kutubtaba inoogu wada sugnaa, hadduu yahay cilla may timaadeene.
Bal waxay raajax yeelayaan Xabiib kale inuu yahay, waatay noo soo socota. Can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa, ruuxa tukada, lilaahi, Ilaahay daraaddi, waa isagoo Ilaahay daraaddii uu tukanayo, ha lagu arkiyo ha lagu maqliyo, wax kale aanay qalbigiisa ku jirin, 40 yowman, 40 cisho, fii jamaacatin, jamaaco. Waa jamaacadee dee salaadahan shanta ayaa jamaaco lagu tukadaaye. Dee waxa weeyaan 40 cisho ayuu jamaaco ku tukaday oonu ka habsaamin. Yudriku xaal uu haleelayo oo altakbiirata aluulaa, Allahu akbarta hore, maaha mid xagga dambe uu kaga xidho ama xagga dambe uu kaba soo gaadhee, Allahu akbarta hore ayuu haleelayaa. Waa 40 cisho. Kutiba lahu, waxaa loo qoraa baraa'ataani, laba baraa'o. Macnaha laba arrimood baa uu beri ka noqdaayo kol haddii ikhlaaskaasi jira Ilaahay daraaddii, muddadaasan sabirka iyo musaabaqada uu u degdegaya ama sibaaqa u degdegaya daacada iyo salaada jamaacada ee uu takbiirta horeba uu haleelayey, markaa imaamku xidhoba uu la xidhanayay, bal taas baa laba baraa'o oo ah, waa laba arrimood oo inoo soo socduu beri ka noqonaya. Labadii baraa waa kuwane: baraa'atu min annaar, ikhlaaskaas iyo cibaadada iyo salaada, iyadoo dee aynu fadligeeda ognahayba salaadahani inay dunuubteennii laguba dhaafayo, laba salaadood inta udhaxaysaaba ay kafaaro macaasidii uba yihiinba, ay dee kafaaro u noqonayaan. Baraa uu naar ka beri noqdo oo Ilaahay ka badbaadiyo taas oo uu naar kaga xoreeyo. Iyo wa bara'atu min annifaaq. Dadka munaafiqiinta Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Qur-aanka markay salaada u kacalayaan qaamuu kusaala, iyagoo wahsanaya iyo taa inay kacayaan. Inta badan hadday u qarsoomaysana maba imanayaan jamaacadii. Waxa weeyaan waa waxaana weeyaana arrinkaasi istususyataa dee ruuxa isagu dee waxa weeyaan aada ugu dadaalaya salaadii ee waxa weeyaan takbiirtii hore kuba dadaalaya, had iyo goor xuduurkaa leh, arrinkiisana ay ikhlaas tahay, nifaaq waa ka beri oo iyadna baraa ruuxaasi uu nifaaq ka beri yahay ayaa loo qorayaa. Baraa min annifaaq baa loo qori. Bal kolley waa fadli weyn weeye oo ah jamaacadii horta. Dee jamaacadiina dadkii ama raggii waajibbaabay kuba noqonaysaa inay jamaaco ku tukadaan haddaanay wax cudurdaara iyo wax macduura lahaynba. Iyo haddana in dee bal waxa weeyaan ruuxu uu hore u yimaado oo uu ku dadaalo imaamku markaa uu gelayo salaadiiba inuu laba galo oo bal matalan taasba weeye. Kolleyna salafkii oo kale rag badan oo kaba mid ahaa waxaa la arkaa in sanado badan la yidhaaho takbiirta hore may dhaafin, bal barhkood hadday takbiirtaasi dhaafto iska daa iyadoo salaadu wada dhaaftaybe ay u arkayeen musiibo kuba dhacdayba ay u arkayeenna, taasna bacda salaf way jireene. Bal waa dadaalkii jaanibka laguma dadaalayay ee taas aadna la isugu boorinayo oo dee fadligan weyn bay leedahay. Bal kalaan baa xadiidka ku sugan oo qaala Abu Ciisa wuxuu yihi Tirmidi: waqad ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan waa la wariyey, can Anasin, Anas baa laga wariyey, mowquufan xaalu yahay isagoo ku taagan. Laakiin umuuraha caynkani wax ijtihaad lagu ogaan kara maaha, wax ruuxu ra'yigiisa iyo ijtihaaduun. Ruuxu hadduu dee taxdiidka caynkaasa ee haddana baraa'adaas uu kuba helayo, wax ijtihaad lagu ogaan kara maaha. Bal hadduu sugnaado waxay noqonaysaa in la yidhaha xukma rafci buu leeyahy. Waa waxyaalaha aan ruuxu ijtihaadkiisa kuba iman karin. Saabal matalan umuurahan oo kale markuu kaba waramayo, waxaaba taa culimmadu dee waxay dhahaan xukma rafci baa la siiyaa saxaabiga hadduu taas ay tahay. Ee bal wuxuu ihi barhkood baa waxa weeye mowquufnimo. Waxaad moodaana isagu jaanibka inuu raajax yeelayo. Walaa aclamu, ma ogi, axadan axad rafacahu kor yeelay ilaa maa rawaa Salmu bnu Qutaybata can Ducmata bni Camrin can Xabiib bni Abi Thaabitin can Anasin. Oo wuxuu leeyahy duruqdii xadiidku kuba yimi cid xadiidka marfuuc ka dhigtay oo imaka halkan qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam tidhi, walow aan leenahay haddana xukmu rafci buu yeelanayaa, oon dariiqan markaa uu inoo horraysiiyey ahayn oo taa aan ognahay maba jirta buu yidhi. Taasi waa mid. Laakiin isaga muxuu raajax yeelayaa? Wainamaa yurwa, waa la wariyaa, haada waa hada alxadiidu, xadiidkan, can Xabiib bni Abi Xabiibin. Ma ahaba Xabiib bni Abi Thaabitkii mashhuurka ahe, waa nin kale oo Xabiib ibni Abi Xabiib la yidhaaho oo ameyn Albajariy isagu. Bal ninkaas baa lagaba wariyaa ninkan.
Dee bal Xabiib ibn Abi Xabiibkaas hadduu bal matalan kaa yahay oo kale, xadiidkan unbuu yeelan. Xaafidna ninkan wuxuu ka dhigaa maqbuul. Waa nin dee bal matalan marka la eego xadiidkiisa cid kale ay la wadaagsato maqbuul lagaba cabirayo, waana nin kitaabka Tirmidi un kuba sugan markaas oon kutubtii kale inooguba sugnayn. Xabiib ibn Abi Xabiib Albajaliya can Anasi naxwa, waxa weyn can Anas ibni Malikin qowla. Wuxuu leeyahay dariiqan Xabiib ibn Abi Xabiib Anas ibni Malik hadalkiisii buu ahaa, waa kalaamkii Anas, maaha marfuuce, mowquuf buu ahaaba weye. Marka isagu imaka muu sheegin sanadkiisii oo dhan, waa ka sheegayo xadaanaa bidalika, waxaa nooguba warramay markaa kaa Hanaadun qaala xadaanaa Wakiicun can Khaalid bni Dahmaana can Xabiib bni Abi Xabiibin Albajaliy can Anasin naxwahu. Waa xadiidkaa hore mid laba midoo walam yarfacu, muu kor yeelinoo muu odhan qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Arrin kale, warawaa Ismaaciil ibnu Cayaashin, Ismaaciil ibnu Cayaashna waa wariyay hada alxadiida, xadiidkan, can Cumaarata bni Ghaziyata. Ismaaciil ibnu Abi Cayaashna waa nin caalimo ayuha ibnu Cayaashne, laakiin markuu xadiidkiisa reer Shaam kaba warinayo ama raawi reer Shaama, axaadiistooda aad buu u dabdiyayo, xadiidkiisu xoog buu leeyahay. Markuu cid aan iyaga ahayn kaba warinayo, sidaa reer Xijaas oo kale iyo ayay xadiidkiisa ama reer Ciraaqiya way daciifiyaanba. Kolley ninkana ma ahaa reer Shaam, Cumaarat ibnu Ghaziya. Isagu muxuu wariyey hada alxadiid can Cumaarat bni Ghaziyata can Anas bni Malikin can Cumar bni Alkhadaabi can inabiyi sala allahu calay wasalam. Hada waa dariiq kale, waa nooc. Isagu wuxuu leeyahay xadiidka idiraab baaba jira oo xadiidkan Ismaaciil waa wariyey can Cumaarata, Cumaarahaasaa Anas ibnu Maalik ka wariyey, Anasna waaba Cumar ibnu Lkhadaab, Cumar ibnu Lkhadaab baana rasuulka Ilaahay kaba warinayo oo kor yeelayba wey. Laakiin kii dambena muxuu yihi wahada xadiidun hayru maxfuud. Mee guud ahaanba xadiidkani wahada xadiidun, xadiid weeye, hayru maxfuud oo ikhtilaafkaas baa sanadkiisa kuba sugan. Wa huwa xadiidu mursalun, oo kan bal Cumarna waa xadiid mursaluu leeyo. Mursalnimada wuxuu wadaa Cumaarat bnu Ghaziya ayaan Anas ibnu Maalik la kulmin oo halkaasaa inqidaac jira, waa kala go' iyo waxay odhan jireen. Dee irsaalkuna macnaha caamka ee inqidaaca guud ahaan suwartiisaba lagu wada idlaaqana waa taa aimada ay kuba badan tahay. Wa huwa xadiidun mursalun. Kan dambe Cumar lagaba warinayo, Cumaarat bnu Ghaziya can Anas can Cumar, waa xadiid mursala, macnaa munqadica, oo sababtuna wa Cumaarat bnu Ghaziyata lam yudrik Anas bna Malikin. Cumaarat bnu Ghaziya muu soo gaadhin Anas ibnu Maalik oo Anas ibnu Maalik wax kamuu maqlin. Bal taas bal markaa kanna waa daciifiyey imaamku raximah llahu tacaala. Riwaayada horena waa tan wuxuu kaba dhigayaa inay dee waham ay ahayd buu kaba dhigayaa, waana ta aan sheegayo. Albani raximah llahu tacaala isaga waa taxsiiniyaa, bal isagoo malaa riwaayada hore uun kuba soconaya. Qaala Maxamed ibn Ismaaciil Xabiib bn Abi Xabiib yukna Abalkashuuhiyi ama Abalkashuuthaa, sida Taqriib kuba taala, wa yuqaalu Abu Cumayrata. Xabiib bn Abi Xabiibkan dambe ee leenahay kitaabka Tirmidi unbuu ku sugan yahay, waana ninkaa dacfi uu kuba sugan yahay. Kunyadiisa Abalkashuuthaa ama Kashuuthiisa iyo taale, bal Taqriib Kashuuthaa baa taalay ama Abu Cumayr oo kunyadiisa laba yidhaahay, laakiin waa nin kitaabkan Tirmidi un kuba sugan. Taasna xaafidna uu saan sheegayno uu kaba cabiray inuu maqbuul yahay uu kaba cabiro. Anas ibnu Maalikna wax kaba wariya, isagana qolooyinkan dacmo iyo Ducmo iyo ay kaba wariyaan, ina Dahmaan iyo ay kaba wariyaan. Ee bal kolley kalaamka xadiidka ku suganee taa weeye, laakiin si guud waxay nooguba sugan dee istixbaab ahaan iyo tarqiib ahaan laistarqiibinayo fadligaas si loo helo. Waxyaalihii baabkii fadaa'il acmaalla loogu camalfali jira uu noqonayaaye, dee in lagu dadaalo. Bal jamaci waaba dee waxayna saaran haddaanu ruuxu cudurdaar lahayne, haddana xuduurkaa hore iyo dee in waxa weeye takbiirtaas ba lagu dadaalo. Oo imaka dee dhammaan waqti oo dhan lama odhane, 40 cisho ayaa fadligaa lagu mudanaya, waa 40 cishiyo habeenadoodii wada socda. Taas baa lafdiga xadiidka inooguma sugan. Bal xadiidku kalaama kuma sugnaaday, xaafid suu yidhaaho inqidaaca dambena haba jire, laakiin waa fadaa'il acmaal oo wax loogu camalfalayo unbanan. Baabu maa yaquulu cinda iftitaaxi salaati. Bal wuxuu odhanaya shaksigu markuu salaada gele guda furfurto, waa Allahu akbarta dabadeed, intaanu qiraa'adii qur'aanka bilaabin ama faatixadii, waa istiftaaxii weeye.
Adciyadii kala dunayda halkaa kuba timi ayuu baabku u baabaysan yahay. Bal wixii uu odhanayo shakhsigu cinda iftitaaxi salaat, marka uu salaadii furfuranayo, intaanu weli qur'aankii qiraa'adiisii bilaabin, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed bn Muusa albasriyu qaala xadaثna Jacfar bnu Sulaymaan aldubaciyu can Caliy bni Caliyin alrifaaciyi can Abilmutawakili can Abi Saciidin alkhudriyi qaala anahu qaal. Abulmutawakilna waa Cali bnu Du'aad ama Ibnu Daauud labadaba, annaaji. Wuxuu uhi Abu Saciid Alkhudri qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa qaama ila salaati, markuu salaada u kaca, bileyli habeenkii, kabara, Allahu akbar buu odhanayay, waa xidhanayay. Uma yaquulu wuxuu odhanayay: subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka smuk watacaala jadduka walaa ilaaha gayruk. Taasuu odhanayay. Waa istiftaaxyadii inoo yimi rasuulka Ilaahay xaggiisa laynooga soo naqliyey mid kaba mid ah. Subxaanaka, Ilaahu nasahnaan baa kuu sugnaatay, naqaa'is iyo naqsi dhammaanteed aad ka hufantood ka nasahan tahay. Allaahuma wabixamdika maca xamdika, iyadoon tasbiixda aan raacinayo xamdi aan adiga kugu xamdiyayo. Wabixamdika maca xamdika, wowda bimacnaa maca aan kaba dhigno, ama wabixamdika ay iyadoon wowda zaa'ida aan kaba dhigno, wabixamdika ay multabisan xaalanay mid isagana la imanayo ku dhex jira dee bixamdika adiga mahadintaada. Watabaaraka waxaa weynaaday ismuka magacaagii, khayrkiisiiyo wanaaggiisii baa batay. Wa tacaala waxaa kor noqday jadduka cadamadaadii iyo weynidaadii. Aljaddu macna alcadama, taas aljaddu macna alghinaana waa la idhaha, waa kor noqday, waa dee khinahaagii oo wax kastood bixiso iyo infaaqaas aan kala go'aynan dhammaadka lahayn ina khasaa'intiisa ma dhimayaanba eh. Wa tacaala jadduk walaa ilaaha kayruk, ma jira ilaahan adiga ahayn, adiga un weeye ilaaha dee markaa jira ee xaqa ah ee la caabudaya, walaa cibaado mutay, walaa ilaaha kayruka, taasuu odhanayay. Uma yaquulu wuxuu raacinaya haddana uu odhanayay: Allahu akbar kabiira. Maha imaada takbiirta ixraamka uu gudagalay, tani waa baca takbiirat alixraam, takbiirat alixraam maaha, waxay la socotaa un qiraa'ada horteed waxyaalihuu odhanayay Allahu akbar kabiira. Uma yaquulu wuxuu odhanayay: acuudu billahi asamiic alcaliimi min ashaydaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafthih. Macnaa shaydaanka ayuu Ilaahay ka magangelayay sharkiisa dhammaantii. Ilaaha asamiic alcaliim, wax maqlaya wax kastana og, shaydaankaa rajiimkee la fogeeyey. Min hamsihi, tii hore shaydaankii baan ka bedelaynaa bedel ishtimaalo, hamsigiisi waa waswasadiisii iyo waxyaalahaas isaga shaydaanka ee waa waswasadii uu laba imanayay uu dadka uu waswaasinayay bay noqon. Wa nafkhihi waa kibirkiisii ama ruuxii oo dee ilaa cidbo kaaba mudno uu qalbigiisii kibiriyo isla weyniyo dadka inuu xaqiro uu kuba rido, ama waxa weeyaan dee isna gaalnimoba keenayo. Wa nafthi oo ah sixirkiisii iyo waxyaalahaas sixirkii waa laguba fasiray. Riwaayaadka qaarkood baa iyadoo riwaayada ay laba socotay kuba yimi nafhigu inuu yahayba shicirkii iyo gabaygii, oo dee waa gabayga aan madmuumka ah weeye, cid aan hajwi iyo cay mudan la caayayo wax laga sheegayo, cid aan ammaan mudan la ammaanayo, waxaan dee been iyo waxyaalaha kulansaday kaas buu noqon oo isaga dadka u qurxinayo, dee waa wax dembi iyo dunuubtii uu dadka u qurxinayay buu kaba mid noqone, bal taasna waa laguba fasiray. Wa fi lbaabi can Caliyin wacabdillahi bni Mascuudin wacaaishata wajaabirin wajubayr bni Mudcima wabni Cumara. Baabka waxaa ku sugan axaadiid kala duwan oo waa baabkan imaka istiftaaxa imakaan eegno, oo saxaabada kala duwan ee waxa weeye ay iyagu ay markaa wariyeen oy dee alfaadahan ama kaniba kan wax laba midi uu kaba mid yihiin. Marka qaal Abu Ciisa, Abu Ciisa ayaa wuxuu yidhi: wa xadiidu Abi Saciidin, xadiidkan Abu Saciida imakaan haynaa, ashharu xadiidin fii hada albaabi, baabkan axaadiidiisa ka ugu mashhuursan weeye, ugu mashhuursan weeye axaadiida baabka. Dee haddaan eegna axaadiidan subxaanaka allahuma wabixamdi ay kuba taallo waan odhanaynaa, laakiin haddaan baabka istiftaaxa eegna axaadiid ka mashhuursan kana saxiixsan baa jiro. Xadiidka allahuma baacid beynii wa beyna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib ee xadiid Abu Hureyre ahaa, Bukhaariyo Muslim baaba wariyey. Xadiidkan wajahtu wajiha Aladii fadara asamaawaati Muslim buu kuba sugan yahay, waana xadiid Cali bnu Abi Daalib oo kale, oo markaan sixo iyo xoog iyo quwo eegno, dee labada xadiidee midna Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, midna uu wariyey Muslim, ayaa ka sii horeeya, kana xoog badan, ka sixo badan xadiidkan aan hayno. Eebe laakiin xadiidkani waxa weeyaan waa inoo soo waxyaalihii laynoo soo naqliyey weeyaan. Laakiin waxaa jirta un xadiidkan Abu Saciid imaka ziyaada la socotay, Allahu akbar kabiira iyo acuudu intaas ka damaysayba Allahu akbar kabiira. Waxaana jira qolooyinkaa xadiidka la wadaagsaday barhkood iyagu inay ku daayeenuun oo ay ku daysteenba, ama riwaayadoodu walaa ilaaha khayruko markaas aanay intan dambe aanay laba soconbo. Bal waxaana la yidhaha taa aan ziyaadada lahayn baa ka xoog badan taa ziyaadada leh. Bal se waxaan horta aan yar dhammayna uun. Marka wuxuu yihi xadiidu Abi Saciidin asharu xadiidin fi hada albaab, waqad akhada qowm min ahli lcilmi bihada alxadiidi buu yihi. Culimada qaarkood baa iyagu waxay kuba tegeen oo ay doorteen marka salaada la gudagalee markaa istiftaaxi in subxaanaka allahuma wabixamdika, tan subxaanaka allahuma wabixamdika taa laba yidhaaho, oo ilaa intan imika uu inoo aqriya xadiidka Abu Saciid ay inooguma sugan yihiinba wey. Wa ama aktaru ahlicilmi, ahlucilmiga intooda badan, faqaaluu waxay yidhaaheen inamaa yurwa can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa lagaba wariyey annahu kaana yaquulu inuu odhan jiray subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruka, intaasun oonay kuba jirin inta dambe Allahu akbar kabiira iyo acuudu billahi samiic alcaliim iyo intaasi aanay kuba jirin. Intaasuu waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh lagaba wariyo, taas bay culimmada intooda badna yidhaaheen. Marka wuxuu uhi wahaakada ruwiya can Cumar bn Alkhadaab wa Cabdillahi bni Mascuud, sidan baana Cumar ibn Alkhadaab iyo laga wariyay. Adigu bal waxaan leenahay Cumar ibn Alkhadaab kole riwaayadiisaas xadiidka sanadkiisa inqidaac ku sugan yahay, laakiin Muslim kuba sugan oo Cabdatu bnu Abi Lubaaba uu kaba warinaya Cumar ibn Alkhadaab ayaa waxaa markaa uu salaada galo inuu la jahri jiray Cumar, waa sida Muslim kuba sugan subxaanaka allahuma, sanadka inqidaac baa jira oo xagga Cabdadee subxaanaka allahuma wabixamdika inuu la jahri jiray. Kolley taasna wuxuu la jahrayay dadku si ay uga xafidaan, ay ugaba bartaan, ay u ogaadaan inay istiftaaxii kaba mid tahay ama rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh istiftaaxaadkiisiiba ay ahayd. Marka isagana intan walaa ilaaha khayruka ayay ku joogtay, inta dambe lamay socon. Marka wuxuu leeyahay aktaru ahlicilmi taasay doorteen, waalcamalu calaa hada cinda aktar ahlicilmi min altaabiciina wagayrihim. Marka camalkuna waa intan walaa ilaaha khayruka lagu joojiyo ee uu Cumar ibn Alkhadaabna inoogaba soo naqliyo, bal uu Cumar sare u qaadi jiray, la jahri jiray isagoo dadkii tukinaya uu laba jahri jiray. Asalkuna waa in la qarsado, hoos in loo yidhaha in lala jaaro maahee, laakiin de waa arrin kaloo ah dadku say u inay halkaa la markaa dikrigaasi jiro, ama bal waxa weeyaan gees kalena in waxa weya ninkii aan garanayna uu barto, bal taasuu ula jahri jiraye. Haddaba camalku cinda aktar ahlicilmi min ataabiciina wakayrihim taasba wey. Xadiidkan isaga wuxuu leeyahay Abu Saciid kuwa kalea ka xoog badan. Bal adigu waxaan leenahay in imaka halkan axaadiidtii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inoogaba timi xagga istiftaaxu way tacaduday, kanaan haynaa ka mid weeye. Labada xadiid aan sheegay ee ka xooga badan, ka sixada badan, allahuma baacid bayni wa bayna khadaayaaya oo Abu Hureyre xadiidkiisii ah, iyo wajahtu wajiyo xadiidka isaguna Cali bn Abi Daalib oo Muslim xadiidkiisii ah. Labadaa xadiid baa weliba riwaayaadka Muslim qaarkood aad buu u dheeraa wajahtu wajiye, iyadna way kaba xoog badan yahin, waa waxyaalihii inoo yimi. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaan Allahi bukratan wa asiila, iyadna waxbaa kaba soo arooray iyadoo taasi ay istiftaax noqoto. Bal waxaan leenahay dhammaantood way wada bannaan yihiin. Waa dee shayna riwaayaadka kole haday inoogu yimaadeenna kana uu ku camalfali karaa ruuxu, kana uu ku camalfali karaa, mid kastaba uu ku camalfali karaa. Ee markaan nidhaahno sixo keeba usii xoog badan ayuunbay imanaysaa xadiidka Abu Hureyre iyo xadiidka Cali bn Abi Aalib. Taasi waa arrin. Arrin kalena way jirtaayo wajahtu wajiya liladii fadara samaawaati xadiidka Cali bnu Abi Aalib baa wariya, Muslimna uu soo saaray. Aimo kala duwan baana waxyaala halkan ay kaba dhaceen, oo Ibnulqayim oo kale wuxuu idhahaa waxaa maxfuud ah oo inay taasi salaada habeennimo ahayd wajahtu wajiya, waa cibaaradiisii. Kolleyna waa kalaam nadar ku suganyo, Kitaabkeenan meel dambu ku keeni doonaa oo xagga dambe ayuu kuba keeni doonaa. Iyo Abu Daa'uud iyo qolooyin kale ayaa riwaayaadkooda ay kuba timi salaada maktuubada rasuulka Ilaahay inuu odhan jiray, taasaa kuba timi. Bal taasi waa mid. Arrin kalena Xaafid Ibnu Xajar bay kaba dhacday, malaa waxyaale isku yar xidhanoo Fatxulbaari baa wuxuu kaba cabiraa marka uu istiftaaxaadka joogo, dee taa Muslim xadiidkan isagu matga Bukhaari kumuu dhigane in wajahtu wajiya aladii fadara samaawaati ay bal matalan timi, waxa weeye in salaada habeennimo ay kuba qaydnayd Muslim, waa cibaaro kaba dhacday. Buluqulmaraamna wuxuu yidhaahaa markuu soo dhigtay ayaa riwaayo Muslima ayaa wuxuu soo naqlaya riwaayo uu leeyahay inay ahayd salaatuleyl ay ahayd oo kale. Shawkani isaguna kitaabkiisa Nayl Awdaar kolley waa tabac xaafid oo kale iye isagu weliba isagoo wahamka loo kusii beeray ayuu yidhaha waxaa qeydkaasaa yimi inay salaada habeennimo ahayd. Markaasuu lafdi kale oo lafdu joof leyl oo la arkay intiqaal nadar xadiid iyo xadiid iyadna uu kordhiya. Bal waxaan leeyahay waxyaalahaas oo dhan dee nadar baa ku sugan ama waa awhaam kolley aimadaa kaba dhacday. Ee xadiidku Muslim waxaa jira uun abwaabta salaatuleylku ku soo arooriyey, abwaabta salaatuleylka, taasna kama dhignaa salaatuleylka u mooyaane meel kale inaan la odhanayn. Ama riwaayo Muslim inay dhacday habeenka ayay ahayd, salaata leyl bay ahayd ama joofa leyl bay ahayd sida meel dhacday, waxyaalahaasoo dhami iyada ma jiraan baan leenahay. Ducadan faradna waa la aqriyayaa, waa taa Tirmidi iyo Abu Daa'uud iyo ay kuba timiba fii salaati almaktuuba. Faradkana waa la aqriyaya, tan kalena waa la aqriyayaayo. Waxoo dhammina waa wax inoo wada bannaan, kolba kii aad aqriyaysaa iyo kolba kii aad haysaba dee waad la iman kartaa, tadawuc iyo keyrkeedna waa loolaba imanaya. Bal intii aan isku yar baraarujinayn taas weyn. Waqad tukalima waa la hadlay fii isnaadi xadiidi Abi Saciidin, Abu Saciid isnaad xadiidkiisan isnaadkiisa ayaa barhkood kalaam baa jira oo laba keenay oo macnaa lagaba hadlay. Oo muxuu yihi? Kaana Yaxya ibnu Saciidin, Yaxya ibnu Saciid wuxuu aha yatakalamu fii Caliyi bni Caliyin, laakiin dee waa la tawhiiqiyey, dad kala duwan baa tawhiiqiyo. Bal waxaan leenahay Caliy bnu Caliyin Rifaaci aktar min waaxid baa tawhiiqiyo, laakiin waa kalaamka bacdigood ay yidhaaheen. Wa qaala Axmedu, Axmed wuxuu yihi: laa yasixu hada alxadiidu, xadiidkani ma sugnaanayo. Bal waxaan leenahay xadiid kolley siyaadadiisa haddaan kaba reebno, intaa kale dee riwaayaadka kaleba way kuba yimaadeen. Ana wax inoo sugan unbay noqonaysaa, inooba sugan markaan xadiidkaa eegno oo dee inooba sugnaanaya, asalkiisu waa inoo sugnaanaya. Istiftaaxaadkana isaga iyo waxa weeyaan tawajuhii iyo wajahtu wajihi iyo allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya, bal hadduu ruuxu allahu akbar kabiira walxamdu lilahi katiira wasubxaan Allahi bukrata waasiilan, waxyaalo kaloo soo aroorina way jiraan oo kutubta inooguma suganoo iyaguna istiftaaxaan uba yime. Intuba waxaan leenahay waa awjuh wada bannaan weeye, ruuxu kii uu doonana uu laba iman karo, wax ishkaalina aanay jirin kol hadday soo arooreen. Baabu maa jaa fi tarki ljahri bismi illaahi araxmaan araxiim. Bal maya, waxbaan ka tegay, xadiid baan ka booday. Xadaثna alxasan bnu Carafata, Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can Xaarithata bni Abi Rijaali can Camrata can Caaishata qaalat anaha qaalat kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Oo waxa weeye Caaisha markii hore inoogu soo daray dadkii xadiidkan warinaya markuu tirinayuu lahaa baabka axaadiida kuba sugan, markaa dadkii wariyey ama saxaabadii uu tiriyey waa kan xadiidkeedii oo can Caaishata qaalat kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam ida iftataxa salaata qaala subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha gayruk. Oo waana kuwii uu isagu ka horraysiinayay ka Abu Saciid, oo Abu Saciid xadiidkiisa siyaada laba socotay, laakiin kana naftiisa kalaam buu yidhi oo qaala Abu Ciisa hada xadiidun xadiid weeye laa nacrif ila min hada alwajhi dariiqan mooye dariiq kale uu ku yimoon ognahay maba jirto. Waxaarithatu Xaarithatu bni Abirijaalna waa nin ansaara reer Bani Najaar oo reer Madiine ahaa, Tirmidi iyo Ibnu Maaja unbuu kutubtooda ku sugan yahay oo wax kaba wariya, waana dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, balse qaara taabiciinna la mucaasarooday. Waxa weeye aabihii waa nin Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Abirijaal, waa nin isagu hiqaadii ruwaadda ka mida. In Camrana waa adigu waa dee qoyskoodii waaye, aabihii hooyadii weeyaan, waa nin isaga la daciifiyo, bal ninkan Xaarisa waa la daciifiya. Marka wuxuu leeyahy saasuu yihi Xaarithatu Qad tukullima fiihi, waa la hadlay oo waxbaa laga sheegay, min qibali xifdihi, xagga xifdigiisa ayaa wax loogaba sheegay, oo markaa de kalaamka iyo dacfigaas baa xadiidkan Caaishana jira. Wa aburijaali ismuhu Moxamed ibnu Cabdiraxmaan almadiniyu ama almadaniyu, waa inta badan almadaniyu baaba yidhaahaane. Waa ta aan leenahay qoyskaa reer Bani Najaar, Cabdilmutalib qoyskii dhalayba weeye, Anas ibnu Maalik iyo Abu Dalxa iyo qoyskoodiiba weeye ama jiribkoodii, kaas bay kaga mid yihiinoo waa ansaari. Baabu maa jaa fii tarki ljahri bismi illaahi araxmaan araxiim, wixii kuba yimi in laga tago in sare loo qaado bismi illaahi araxmaan iraxiim, oo markaa dee salaadii la tukanayo ay tahay salaadihii qiraa'ada sare loo qaadi jiray, faatixadiina la aqriya iyadoo faatixadii sare loo qaadayo, inaan bisinkii lala jaarin hoos loo dhigo, bal taa wixii kuba yimi ayuu baabkiisiiya. Xadaanaa, kolley abwaab baa isu keen daba socon doonto oo aynaan wada dhammaynayn imaka. Xadaanaa Axmed bnu Maniicin qaala xadaanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim, oo imaamkii Ismaaciil ibnu Culaya la odhanayey. Culaya waa hooyadii uu ku shuhuroobay una magacii aabihii waa kan Ibraahim. Xadaanaa Saciidun iljurayriyu can Qays bni Cabaayata can ibni Cabdillaahi bni Muqafalin qaala. Cabdillahi bni Muqafal waa saxaabi jaliil, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida. Inan uu dhalay baa xadiidka isaga kaba warinaya, bal xadiidkan inan uu dhalay baa kaba warinaya. In taqriib Xaafid ibnu Xajar dee ninka isidhaaha bal magaciisa meel dambo halka abnaada uusoo ibnu fulan ibnu fulan qolooyinkaa dee la ibhaamiyey uu ku soo arooriyey ayuu yidhaha magaciisa Yaziida, laakiin marka hore magacyadii waa ka tegey oo xaggii magacyadana umuu tarjamayn oo tarjamo markaa halkaas dambe un mooye kuma laha. Laakiin kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiib oo kale dee Tahdiibulkamalna ayaa wuxuu sheegaa in Tirmidi iyo Ibnu iyo Ibnu Maaja iyo ay wax ka wariyeen. Bukhaarina kitaabkiisan risaaladiisan Rafculyadayn xadiidkan imakaan haynunbuu kutubtaasoo dhan ku wada leeyahay. Bal waa nin xaaladiisu kollay majhuulu xaal ah ama mastuura, dee cidi way kaba warisaye, laakiin cadaaladiisiiyo waxaasaan laba ogeynoo kollay waa ciddii cilaysa xadiidkanna waa cidda lagu cilaynayo. Qaala wuxuu uhi samicanii, waxay maqlay abi aabbahay, walxal ana fi salaati, anoo salaada kuba sugan oo aquulu leh bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaad buu ku jiray, uu la jaaray mala abii dee waa si u maqlayna, hadduu hoos u dhigayo muu maqleena. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi aabbahay, ay bunaya, inankaygiyow, muxdathun, in lagu dhawaaqo bismi illaahi araxmaani araxiim ama taa lalaba yimaadaa waa muxdath, waa waxaan markii hore jirin, rasuulka Ilaahay waqtigiisii jirin oo mar dambe lalaba yimi, waa shay lasoo darisiistay. Ee iyaaka waxaad ka digtoon haddaad iska ilaalisaa walxadatha, waxyaalaha dee aan jirin, aan sunnihii rasuulka Ilaahay ahayn ee muxdadka ah ee lala yimi ee la ikhtiraacday uun ama dabadi yimi, taa iska jir, waa taxdiir. Qaala waxaanuu yidhi, waxaa odhanaya ibnigane, magaciisana Yaziid baa la yidhi, walam ara, ma arag axadan axad min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, oo kaana abqada ileyhi, xaggiisa looga nacayb badnaa alxadathu, wax lagu soo daro ama waxaan jirin oo lalaba yimaado, la ikhtiraacdo, waxyaalaha xadadka bidcada lagu tirinayo, fil islaami, islaamka dhexdiisa, yacni minhu weeye. Wuxuu u jeedaa intan dee kolley minhudan waan u baahannahay oo meesha hadalkii baan dhammaanayn, kolley dadkii ka dambeeyaana raaciye isaga marka la eego, oo macnaa Cabdillahi bn Muqfalo abihiya cid xadadka kan markaa ka necbayd oo asxaabtii rasuulka ilaan arkay mabay jirin buu leeyo, aad iyo aad buu u necbaa wax ka soo xadatha. Wa qaala waxaanuu yidhi markaa Cabdullaahi bnu Muqafal, waqad sallaytu, waan tukaday, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam wa maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana, Abi Bakr iyo Cumar iyo Cuhmaanna waan la tukaday. Kolley Calina waa soo gaadho oo aad buu gaba dambeeyey, Cali isaga kaba dambeeyey, laakiin Cali waqtigii khilaafadiisii dee Ciraaq iyo xaggaasu u guuray, Kuufa ayaana uu maqar kaba dhigtayoo tan buu leeyahay isaga. Falam asmac, maan maqlin, axadan axad minhum iyaga kaba mida oo yaquuluhaa, intaasba rasuulka Ilaahay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo maan maqlin ba axad aan maqlin isagoo ku dhawaaqaya ama laba imanaya bisinkii. Falaa taqulha, haba odhanin. Idaa anta sallayta, haddaad tukatid, faqul, waxaad tidhahaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, halkaa ka bilow. Daahirku waxa weeye aslanba ha la odhanin imanka daahirku oo bisinkaba sina ha u laba imanin. Maruu halkaa cibaaradaas soo dhigaya shaarixay, wa annahu nahaa can ilbasmalati rasan ba waa ra'san mala halkii ahaan layde.
Macnaa haba odhanin siran walaa jahran, laakiin dee wixii la maqlayay ee kala maqlaa intaas iyagana la odhanayo dee lagama maqlahayn, waa marka lagu dhawaaqayo inay halkan walow daahirku uu taa yahay, laakiin kama qaadayn nafyi aslanba bisinka oo dhanba la nahiyayo oo in laba aqriyo, bal taas buu yidhi. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi baa wuxuu yidhi: xadiidu Cabdillaahi bni Muqafalin xadiidun Xasan. Xadiidkan Cabdullaahi bni Muqafal hadda abwaab kale aynoo dambaysa kolley casharkuna dee haddaan xadiidkan kuba joojino masalada bisinku uu sii soconaya, markaa kolley habeen dambe maan khulaasayn doonaa insha Allah. Xadiidkan Cabdullaahi bni Muqafal waa xadiid xasana, taas buu yidhi isagu, manaa uu taxsiiniyey. Kolley qolooyin kale taxsiiniyey waxaa ka mid ahaa xaafidkii mandiqadeenna, xaafidkii reer Zaylac, saaxibu Nasbi Raaya, kitaabkaa weyn imaamkaa lahaa ee reer Zaylac ayaa isaguna dadka taxsiiniye kaba mid ah. Xaafid Ibnu Xajarna nukadkiisiiya waa ku taxsiiniyaa, isagoo laakiin sheega bal xadiidkani shawaahid uu leeyahay ama waxyaalo xoogeynaya inay jiraanoo walow uu yahay Ibnu Cabdillaahi ibni Muqafalin mastuur ah, laakiin waxa weeye waxyaalo xoogeynayaa jiro. Markaasuu yidhaha taas ba asxaabteedu waa shaaficiyadu u jeedaa, waxa intaa ka waabsanba way ku camal faleen. Laakiin Imaam Nawawi oo kale wuxuu idhahaa dee imika taxsiinkan Tirmidi ayuu isagu yidhaha may eesaa isagii laguma waafaqayo, oo markaasuu isaga jahaaladiisa sheegay rag ka horreeyay oo iyaguna daciifiya arrintaa jahaalada unuu daciifiyaa way jiraan. Bal kalaamka waajib waalcamalu calayhi, Tirmidi baa le camalkuna waa xadiidkan korkii. Waalcamalu calayhi cinda akari ahlicilmi, xadiidkana waa ka lagu camalfalayo cinda ahlilcilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam, minhum Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliyin wagayruhum iyo waman bacdahu min ataabiciin. Bal wuxuu leeyahay in hoos loo aqriyo inaan lala jaarin bisinku waa taa ahlu cilmiguna intooda badan ay kuba tegeen. Dadkii ku tegeyna waxaa ka mid ah Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo qolooyin kale iyo taabiciinba. Wa bihi yaquulu Sufyaan Thawriy, a'imadii madaahibaha marka la eegana Sufyaan Thawri iyo wabnulmubaaraki wa Axmed wa Isxaaqu sidaasay yidhaaheen. Walaa yarawna ma arkaan an yajara, oo iyagu kuma tegayaan an yajara inuu ruuxii tukanayay la jahro bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaaluu waxay dhahan wayaquuluhaa fii nafsi, hoos buu laakiin u odhanayaayo kama tegaye, hoos buu odhanaya. Masalada insha Allahu tacaala habeen dambe ayay inoo talkhiiskoodu inoo iman, waayo baab kale oo ah cid wixii loo daliishaday in sare loo qaadaya ayuu raacinaya haddii ala yidhaah. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.